Bahda warbaahinta Soomaaliyeed ayaa maanta Alla u raxmaday waxa ay ku wareejiyeen lacag gaaraysa $10,000 qoyska Allah u naxariistay agaasimihii Somali Cable TV qeybta magaalada Muqdisho Cabdifataax Qays oo ku geeriyooday qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Agaasimayaal madax ka ah warbaahinta Muqdisho iyo wariyaal kala duwan ayaa waxa ay gaarsiiyeen Allah u naxariistay qoyska agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays lacagtan gaaraysa ilaa iyo $10,000 oo ay iska soo ururiyeen warbaahinta gudaha iyo dibadda. Suxufiyiin kala duwan oo qeyb ka ahaa kulanka lacagtaasi lagu wareejinaya ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka hore waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen, qoyska, hooye iyo aabbo iyo dhammaan ehelka iyo xaaska iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay samar iyo iimaan. Runtii wuxuu ka mid ahaa bahda saxaafadda, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo firfircoon oo markaasi mustaqbal wanaagsan lahaa, laakiin waxaa hore loo yiri kula nafsun daa'iqatulmowt, anaga dhan waa dhimanaynaa.
Ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen Qays. Runtii waa geeri aada u xanuun badneed oo dhammaanteenna saxafiyiin, famil, asxaab inta garanaysay Qays la dhaqantay amaba maalin un ay sheekeysteen, waa geeri ay taabatay. Adduunkanna ma ahan mid lagu waaraayo. Haddii axad uu baaqi ahaan lahaa amaba uu joogi lahaa, rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam ayaa nala joogi lahaa oo ma uusan geeriyoodeen. Marka hore aaba Macalin Nuur iyo maama Cibaado waxaan leenahay wiilkeenna safar loo wada socdo, meel dhammaanteenna aan u soconno ayuu aaday walaalkeena.
Ilaahay ha u naxariisto agaasimaheenii Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Maanta waxaan joognaa gurigii walaalkeen Qays. Waxaan ugu nimid inaan u tacsiyeyno, aan garab istaag u muujino bahda saxaafadda guud ahaan dalka iyo dibaddaba, annagoo ka wakiil ah agaasimayaasha iyo tiimka kale ee saxaafadda gabdhaha iyo tiimka saxaafadda ka socdo. Allah u naxariistay walaalkeen Cabdifataax wuxuu ahaa nin ahludiin ah, ahlu cibaada oo dadka aad u ixsaan fala. Jannadii Firdows Allah ka waraabiy. Maanta waxa wax u taraa waxay tahay ducada iyo in loo duceeya wax u tarayso. Kolley kulankan waxaa xigi doona kulan aan ugu duceyn doono.
Agaasimayaasha madaxda ka ah warbaahinta qaarkood ayaa iyaguna ka hadlay kulankaasi lacag wareejinta, waxayna tilmaameen in ahmiyad gaara uu u lahaa warbaahinta Soomaaliyeed Allah u naxariistay agaasime Cabdifataax Qays.
Runtii waxa kaliya anfacaya ehel iyo asxaab iyo walaal in loo duceeyo, aan kulligan u duceyno in Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ku qaboojiyo. Runtii wuxuu ahaa walaal aan jecelnahay, aada u qiimo badan, insaan ah, ahlu diin ah, iskuwadka dadka jecel. Runtiina waa naloo sheego, waxaa leeyahay nin wanaagsan ma waaro, nin wanaagsan ma waaro. Aabbo, adaa horta noo sheegay meeshuu kula soo maray iyo xilliga uu kula soo bilaabay nolosha. Annaguna hadda marka uu nagu soo biiray oo bahdan saxaafadda aan ahayn, ducadaadii hooyo iyo aabbaa wiilka aa u ducayseen waa ka aragnay, liannahu nin wuxuu ahaa aada u naxariis badan, nin wanaagsan oo ahaa. Allah subxaana wa tacaala naga jeclaaday, Allah subxaana wa tacaala naga jeclaaday. Ilaahay jannadiisa Allah ka waraabiyo. Gacan shahiid qofkuu baxana ahlu janno inuu yahay waa naloo sheegay, laakiin annagana waa usii ducaynaynaa markasta. Baaba, kasta yaroo aan wadno waa lacag 10,000 iyo jajab ah. Waxaan u wadnana wax kale ma aha, inaan culayska idinkala qayb qaadano. Lacagtaas bahda saxaafadda ayaa soo aruuriyey, kuwooda hadda shaqeeya, kuwa qaar dibadda jira oo gabdho ah, iyo kuwa siyaasadda naga aaday. Marka walaalihii soo bixiyay intaan waxaan leeyahay Ilaahay meesha ka soo qaadeen bedel khayr qaba Allah idinka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, halkaas ayaa loo wada socdaa. Adduunyadan safar baa lagu yahay, safarkaas nin walba marbuu waqtigiisoo gabagaboobayaa. Adduunyadan goob loogu talagalay in la joogo ma ah, Ilaahayna uguma talagelin. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa walaalkeenna inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Marti la jecel yahayna ka dhigo, Jannatulfirdowsana ka waraabiyo. Inteenan waxaan wakiil ka nahay boqolaal bahdii, walaalihii ay isku shaqada ahaayeen, ay isku xirfadda ahaayeen oo dal iyo dibad jooga ayaa isu aragnay inaanu intanadan wakiil ka noqono. Waxa ugu muhiimsan u nimidna bal inaan idinsoo booqanno, waxoogaa yar oo samirsiina oo aan iska soo aruurinayna aan idinku wareejino, wixii ka dambeeyana aan Qur-aan u akhrino. Walaalkeen nin aad qaali noogu ahaa. Kolley adduunyada saa iska aho, qof adduunyadan Ilaahaygi shalay keenan baa haddana ceshanaya. Inteenan baa kulli maalinba mid la siibi doonaa.
Waxaan ugu nimid uun inaan sii sabar siino in yar sida la sheegay oo wariyaashii iyo bahdii oo dhan oo isku xiran oo ilaa iyo raggii siyaasiyiinta ka noqday xitaa ay ku jiraan iyo gabdhihii dibadda jiray iska soo aruuriyeen ayaan wadnay. Siduu Mawliid sheegana, insha Allah waxaan xijin doonaa inaan maalin Qur-aan u akhrino si Ilaahay ugu naxariisto, u duceyno, maalintaas isugu imaano. Akhyaarta ka qayb gasha hawshan si gaara waa mahadsan yihiin. Intii dhiibatayna badel kheyr leh, isku xirnaantana in la badiyo. Hooyo iyo aabbana waxaan leenaha mar kale, wiilka waa naga wada baxay, Cabdifataax, nin akhyaara oo runtii ahludiin u ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, aan u wada duceyno in Ilaahay jannat firdaws ka waraabiyo.
Waxaan markaa leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sabri ma Allah naga siiyo saaxiibkeen marxuum Cabdifataax Macal Nuur Qays. Intaa kadib, maama iyo aabe, haddii aan nahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed, geeridaas aaday noo taabatay. Ilaa iyo haddana waa ka murugeysanahay. Wax la celi kara maaha, waa meel loo wada socdo. Marxuumkaas waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdows Ilaahay ka waraabiyo, idinkana uu idinka siiyo iyo annagoo dhan sabar iyo iimaan, gaar ahaan aabe iyo hooyo iyo xaaskiisa oo hadda joogta dalka Holland. Haddii aan nahay bahda saxaafadda Soomaaliyeed, arrintaa kama aanaan seexan, aaday noo gubtay. Marka maanta waxaan wadnaa wax yar oo aan u qalmin oo weliba soo daahday oo aan ka tacsanayna oo sabirsiina.
Aabbaha Allah u naxariistay agaasime Cabdifataax Qays ayaa isna ka hadlay lacagtan lagu wareejiyey qoyska.
Soo dhowaada. Inta dhimata Allah u naxariiso, wiilkiina Allah u naxariiso, idinkan ajaradaha sanaad Allah idinka siiyo. Waa war badan, wax badan warkiis waa la sheegay. Marka Ilaahay janay firdows ha ka waraabiyo, anaga iyo dhammaanteena samar ina Allah naga siiyo. Intii soo hustay oo soo xasuustay, kolley waa nin hadduu yahay dadkan ma ka warhayn, laakiin waa kolley wixii anaga noo haay ee dadkanaba u haaye. Marka Ilaahay samar iimaan naga siiyo.
Xasanlaki Salaad Xasaraade ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.